Booliiska magaalada Toronto iyo ururka Mideynta ayaa maanta kala saxiixday heshiis ku saabsan wada shaqayn, taasoo tii ugu horreysay taariikhda dhex marta Soomaalida iyo booliiska magaalada Toronto. Hooyooyinka iyo carruurtooda qaarkood la dilay ayaa waday wacyigelin kana tirsan ururka Mideynta ayaa qayb weyn ka qaatay heshiiska maanta dhacay. Madaxa booliiska magaalada Toronto iyo ku-xigeenka madaxa booliiska iyo madaxa guddiga booliiska iyo dadweyne kala duwan ayaa goobjoog u ah heshiiskan taariikhiga ah. Dadka ka hadlay saxiixa booliiska iyo ururka Mideynta Community Service ayaa sheegay inay muhiim tahay heshiiska, islamarkaana soo afjari karto dhibaatooyinka haysta dhallinyarada. Waxaan arrinkan ka waraystay madaxa booliiska magaalada Toronto, Jim Hart, waxaana marka hore weydiiyey heshiiskan waxa uu yahay iyo muhiimadda uu leeyahay.
Importance of this MOU is to bring the police service closer to the community. The only way you can have a strong police service and the only way you can have strong community is by working together. So this MOU brings the police service very close to the Somali mothers, very close to the community. The more we work together, the more this community will feel safe, like the majority of Toronto feels safe. In 2020?
Yeah.
This year in Ontario, I have no idea how many. I have no idea how many died in Ontario, but I have no idea how many have died across Ontario, but one death is far too many of any young person. And we've got to build systems within the City of Toronto, within the province, and within the country where all young people feel that they have hope and have a chance. And the City of Toronto, I think, is doing a terrific job of that right now, and we will continue to improve in that regard.
Dhanka kale, Mahada Cali Yuusuf oo ah madaxa Mideynta Community Service ee magaalada Toronto, waxaan marka hore weydiiyey bal inuu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyo waxa uu yahay heshiiskan maanta uu saxiixay.
Ugu horreyntii waa mahadsan tahay, Mahad, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Heshiiskan waxa weeyaan heshiis aan caadi ahayn oo la mid ahayn heshiisyadii hore. Markaas annaga iyo booliiska waddankan waxaa mar kasta naga dhexaysay wada shaqayn, laakiin wuxuu midkan kaga duwan yahay habkan cusub waxaa la yimid hooyooyin Soomaaliyeed oo caruurtoodii lagaga laayay waddankan. Ilaa 5 sannadood ayay kulmayeen. Shantaas sannadood subax kasta oo Sabti ah, saacaddu markay tahay 7da aroornimo, magaaladan wax socda ma leh, ayay isku yimaadaan, ay ka shaqaynayeen sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka caruurta Soomaaliyeed ku haysta waddankan. Waxay hooyooyinkaas u doodeen xuquuqdooda, waxay istaageen albaab kasta, waxay la kulmeen saddexda dowladood oo waddankan ka jirto, dowladda sare, dowladda dhexe iyo dowladda hoose. Waxay maantay kaloo isla saxiixdeen shirkaaneeto ama aad maanta lagu qabto halkan saxiix waxay la saarteen boardka booliiska. Booliiska hay'adda xukunto waaye oo ma taqaannaa ay saxiixa la gaarteen. Saxiixaaneeto wuxuu ka koobmaa saddex arrimood uu ka koobmaa oo muhiima. Saddexda arrimood waxay tahay in la helo transparency, isla markaaseetana midda labaad in la helo in trust building ama in la dhiso kalsoonida shacabka Soomaaliyeed iyo askarta la hagaajiyo within shacabka Soomaaliyeed, kalsoonida iyo is-aaminaadooda iyo la soo celiyo naftigeeda. Midda saddexaadna waxa weeyaan in hooyooyinka ma ku shaqaynayaan free, oo hooyooyinka timekooda iyo waqtigooda in la qadariyo, laguna pay gareeyo hawsha ay wadaan oo lagu tixgeliyo hawsha ay wadaan oo lagu qadariyo. Marka taasoon u ahayn heshiis caadiya, ma jirto qolo weligeed ka mida black community-ga weligeed la saxiixatay heshiis noocan oo kale, hay'adda ma taqaannaa ciidanka waddankaaneeto booliiska iyo ma taqaannaa booliiska, madaxda booliiska, ma taqaannaa boardkooda.
Waa tahay, Mahad, Soomaalida iyo booliiska wuxuu midba midka kale ku eedeeyaa wada shaqayn la'aan. Ma qiyaasi karnaa amba ma dhihi karnaa magaalada Toronto booliiskeeda wada shaqaynteeda wuxuu bilowday from today?
Maya, because booliiska iyo Soomaalida mar kasta waxay wada shaqayn way ka dhexaysay iyo communityga wuu ka wada dhexeeyey, laakiin waxay kaga duwan tahay midtaaneeto qof waliba shaqada laga rabo way qoran tahay, wayna saxiixan tahay. Marka taasaa waxay dhalinaysaa wada shaqayntii hore mid ka duwan oo mar kasta oo la yidhahdo waa wada shaqaynaa, hadda waxaa macnaha maxasee wada shaqaynaa, hadda way qeexan tahay saan wada shaqaynayno. Taasay kaga duwan tahay oo qolo heerkan gaartay oo weligeed la saxiixatay waxaana kaleetana ma dhicin, historyga ma dhicin.
Maanta waxaa halkan ka dhacay, Faysal, heshiis taariikhiga oo ay ka soo qayb galeen boardka booliiska iyo Somali community oo hogaaminayay Mahad Cali Yuusuf. Waa markii ugu horreysay heshiis noocaana oo ay Soomaalida booliiska la saxiixdaan. Ka xildhibaan ahaan wax badanna waa deganeed dalkan Canada, marka bal fikradaada waa maxay?
Anigu runtii waxaan ahay de wakiilkii xaafadda. Dabcanna waa muhiim in community-ga la badbaadiyo, waa muhiim in caruurteena dhimanaysa dhibkooda lasoo afjaro, in laga bilaabo community-gii iyo ciidanka amnigu inay yeeshaan xidhiir wada shaqaynna waa muhiim. Laakiin xidhiirka wada shaqayntu muxuu yahay? Waa inuu ka bilaabmaa in la helaa ciidan ka mid ah bulshadeenna oo fara badan oo ciidanka amniga ka tirsan. Waa in la helaa maalgelin ballaadhan oo community-gii waxtar taam leh oo ballaadhan oo leh in la helo. Waa loo baahan yahay in la wada xaajoodo, waa loo baahan yahay in la qiro dhibka jira, in dhibaatadeenna la xaliyana waynu u baahannahay. Laakiin ma aha inay noqoto oo keliya in sawir la wada galo, warqadna la saxeexo. Marka ta ugu wanaagsan aniga laftigaygu maanta aan goobta kaga hadlayna waxa weeye inay wacan tahay in dhibkii nagu dhacay uusan dib noogu dhicin, in carruurteenna dhimanaysa la soo afjaro. Sidee baa lagu soo afjari karaya? Waxaa lagu soo afjaraya, waa runtaa, heshiiskan wuxuu bilowbu ka noqonayaa marka in wada shaqaynay noqoto, inay dad ay la hadlaan oo la xiriiraan ay jiraan, laakiin haddana waa in la helaa wax la taaban karo oo ah 300 oo ciidanka amniga ah ayaa sanadkan ciidanka Toronto uu qoranaya. Marka waa in la helaa ciidan ka muuqda oo bulshadeenna ka tirsan oo rag iyo dumar ah oo u qalma ciidanka amnigan inay ka mid noqdaan, shaqadiina qaban kara, waana la heli karaya. Taas waxay keenaysaa marka dhallinyaradeenna yaryar inay ku dhiirigeliyaan ciidanku inuu yahay ciidankoodii, dhib hadduu jirana ay uga digaan, dhibkaasna ay xogtooda ay helaan, kadibna markaa dhibaatadii la wada xalliyo. Ta kale loo baahan yahana waxa weeye in la aqoonsado oo bulshadeenna marka ugu horraysa. Waxyaabaha aan doonaya hadda inaan hor keeno baarlamaanka waxaa ka mid ah in la helo Somali Heritage Week, oo ah in la xuso, la aqoonsado shaqooyinka muhiimka ah ee dadka Soomaalida Canadianka ah ama reer Ontario ay gobolkeenna ka hayaan, taas oo muhiim ah in gobolka innagu iyo qowmiyadaha kalebana aynu u dabaaldegno. Marka heshiiskani waa mid ku kooban dabcan Soomaalida iyo ciidanka amniga ee Toronto, laakiin waxaa loo baahan yahay, maadaama meesha ugu badan dhibkeenu uu ka dhaco ay tahay magaalada Toronto, inay iyaguna ay hoggaan wanaagsan ay sameeyaan, kuna dhiiradaan in ciidan badan oo qowmiyaddeenna ka tirsanna la qoro, shaqaale ay helaan, si markaa noloshooduna kor ugu kacdo, waxqabad taamana la helo.
Runtii horta Mahad, waa ku salaamayaa. Aad baan u mahadsantihiin maanta oo Saturday ah wakhtigiina qaaligaana siiseen aanu ku shaqaynaysaan volunteer. Runtii arrintan aad iyo aad baan ugu faraxnay. Haddii aan u soo laabto heshiishkan iyo brogaraamkan, waa brograam taariikhda galay. Waa runtii waa markii ugu horraysay ee waddankan madowga ku nool Canada ay la yeeshaan heshiish toos ah booliiska iyo boardkiisa. Waana runtii madowgii waddankan noogu horreeyey oo 200 oo sano deganaa waa midii ay gaari waayeen ee haddana ay la yaaban yihiin Soomaalidoo timid 20kii sano ugu dambaysay inay maanta straight ay la saxiixdaan si toos ah booliiskii madaxdiisii boardka. Marka runtii taariikhdan waa taariikh noo gashay baal dahaba, waana waxyaalaha horumarka ay Soomaalidu gaartay waddankan. Waxaan runtii si gaara ugu mahad celinayaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee ka soo shaqeeyey ee 5ta sano u fadhiyey, maalin kasta oo Sabtiya isku imaanayey 1 saaco subaxnimo ilaa iyo 12ka duhurnimo. Wixii runtii loo kacana miraheeda waa la gaaraa. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee la baxay The Sky on the macnaha Mothers la baxay waa u mahad celinayaa. Soomaalida meel kastay joogtana waxaan ka codsanayaa inay borogaraamkan taariikhiga ah oo naloo oggolaaday inaan toos ula xiriirno booliiska madaxdiisii. Wixii hadda ka dambe carruur badan baa naga dhimatay, kuwo badanna jeelalka nooga jiraan. Waxay Soomaalida ku maahmaahdaa, caanuhu gurasho male, dabaqabasha leeyihiin. Marka Mahad micnaha Carabow alustaad, runtii aad iyo aad baa kuu mahad celinaya. Brogaraamka kale hooyooyinkan ee wadaanna waxaa weeye sanadkan waa sanadkii 60aad ee calanka Soomaaliya la saarayay. Marka hooyooyinku waxay sanadkan ay rabaan inay waxeeyaan Somali Day oo ah July 1st. Marka waxaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto inay hooyooyinka taageeraan si sanad guuradii 60aad ee calankeena buluugga ah ay u dabaaldegayaan, ilaa iyo 4,000 iyo 5,000 oo qofna isugu soo baxayaan. Marka waxaan leenahay hooyooyinka, anoo ku hadlaya magaca isboortiga, guddoomiyaha xiriirka Soomaaliya mini footballka, odayaasha Toronto isboortiga haddaan nahay, hooyooyinka waana taageeraynaa, waanana garab taagan.
Thank you, Bakin.